Runtii maanta waxay ahayd munaasabadan munaasabad qiimo badan oo lagu saxiixayey sharci ay ka soo shaqeeyeen wasaaradda gargaarka oo soo maray hay-adihii kala duwanaa ee dowladda, xukuumadda, baarlamaanka, ugu dambeynna maanta joogo saxiixii madaxweynaha. Sharcigaasaan saxiixnay. Munaasabaddan maanta la isugu yimid taasay ahayd. Aad baan ugu faraxsannahay inaan u sameyno sharci gargaarka bini'aadanimo dadka tabaalaysan loogu talagalay, sidii ay ahayd inay ku gaaraan, sharci ilaaliyo, ka warhaayo fulintiisa iyo daba socodkiisale inaan hirgelinno maanta sharaf weynay noo tahay. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda gargaarka iyo wasiirka gargaarka ugu horeeya oo sharcigan ka soo shaqeeyey, wakhti badanna geliyey. Runtii sharci aad iyo aad dowladda Koonfur Galbeed iyo dadka doonarka oo deeqbixiyaalkaba muhiim u ahaa iyo dadka Soomaaliyeed ee gargaarka siiya walaalahooda. Sharcigaas runtii wuxuu noqon doonaa mid aan sida uu u yahay loo fuliyo lana dhaqangeliyo, laga bilaabo maantana dhaqan galo oo shaqeeya ayuu noqon doonaa. Sidaasoo kale gargaarka bini'aadanimo dadka internationalka oo keena iyo kuwa dadka Soomaaliyeed ee gudaha joogo, ama dowladda Koonfur Galbeed ha noqoto ama shacabka reer Koonfur Galbeed ha noqdo, sidaasoo kale ayagana wax ay dadka walaalahooda ugu talagalaan inay siday tahay ay ku gaaraan baan ku dadaalaynaa. Ugu dambaystii waxaan u mahad celinayaa xukuumadda oo sharcigan ansixisay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka ee Koonfur Galbeed oo asagana shaqadiisa iyo waajibkiisa ka qabsaday oo ansixiyey. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay, dadkaasoo dhan waa mahadsan yihiin. Si gaara wasiirka gargaarka oo runtii wasiir Caruush oo wakhti badan geliyey, horeyna uga soo shaqeeyey, intaana sharcigan la helinna habeen iyo maalin u taagnaa sidii uu gargaarka dadka reer Koonfur Galbeed gargaar iyo gurmad deg dega ay ku heli lahaayeen, habeen iyo maalin u taagnaa, haddana sharci u sameeyey, yaan si gooni ugu mahad celinaynaa. Wasiir Caruush, aadaa u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan, aad baan ugu faraxsannahay. Martida ka soo qayb gashayna waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.